Looga hadlaya inay yihiin waxay tahay inaan si dhaba isaga wareysano, uga doodno, isla markaasna aan uga soo jeedino aragtida Soomaaliya ay qabto. Ciwaanka shirka waxaan umaleynaa waxaa la yidhaha climate justice. Marka cabaar aan isweydiiyey climate justice maxaa laga wadaa. Marka waxaa soo baxday climate justice inay tahay dhibaatada cimilada, isbeddelka cimilada ay keenaan adduunka si siman in lagu qaybsado. Weliba dadka oo adduunyadan jooga dadna waxay aada uga qeyb qaataan isbeddelka cimilada, ayagaa sabab u ah oo maxaa lahaye waxay keenaan pollution tiro badan iyo maxaa lahaye gasaskan isbeddelka cimilada ku keenaya dhan ayagaa keena, ama warshadahooda ha noqdaan ama wax soo saarka waxa ay sameynayaan ha noqdaan. Dadka qaar oo Soomaaliya ay kamid tahana dhibanay waxay u yihiin saameyntii ka dhalatay dadkaas, waxay contributionkii negative-ka ahaa oo dadkaas ay geysteen. Marka climate justice wuxuu ka hadlayaa sidee burdenka, caqabadaha uu keenay climate change-ga iyo faa'iidooyinka uu keeni karo climate change-ga labadaba si siman loogu wadaagi karaa adduunyada. Marka saas laga hadlayo, marka Soomaaliya oo ka mid ah wadamadaha marka laga hadlayo contributionkooda ama qaybta ay ka geystaan isbeddelka cimiladu ay aada u yar tahay, waa ciwaan muhiimad gaara leh inaan ka hadalno oo waxa naga maqan aan raadino oo dhahno annaga waxaan u baahna. Sababaha oo ay muhiim u tahay marka climate justice waxaa ugu horeeyo waxyaabo la xiriiro ethical responsibility. Ileen wadamada horumaray oo ayaga sabab u ah, maxaa lahaye, isbeddelka cimilada oo greenhouse gaseska iyo waxa tirada badan adduunyada maxaa lahaye sii daayo oo dhibaatada keenay, mas-uuliyad waxay ka saaran tahay isbeddelka cimilada dhibaatada uu keenay dadka uu gaarsiiyey inay kala qayb qaataan oo ay wax ku celiyaan. Marka saas darteed ethical responsibility ahaan climate justice aad iyo aad u muhiim u yahay. Sida labaad, marka labaad wuxuu muhiim u yahay waa human rights. Isbeddelka cimilada wuxuu saameyn ku yeelanayaa xuquuqda bini aadamka. Dad badan oo maxaa la lahayay wadamo aan dhaqaalahoodu sarreynin ku nool ayuu wuxuu uu halis geliyaa noloshooda iyo naftooda, hantidooda baabi'iyaa. Therefore dadkaas waxay u baahan yihiin magdhow iyo in wax lagu celiyo. Waxaa intaas dheer, dadku bulsho ahaan isku mid ma aha. Marka social equity-gana saameyn uu ku yeeshaa. Hadda haddii Soomaaliya ay daad ka dhaco ama roob xoog leh uu ka yimaado, dadka uu saameynayo waa ogtihiin dadka ugu tabarta yar ah, dadka meelaha bushka degan, dadka guryahooda ay cooshadaha ka samaysan yihiin, kuwaas ama dadka webiyaha u dhow oo daadka qaadayo, kuwaas uu saameeya. Marka dadka ay tahay in cadaaladda loo sameeyo oo wax lagu celiyo waa dadka sidaas ah. Wuxuu sidaas lamid ah, maxaa la lahayay, saameyn ku yeeshaa dhaqaalaha oo dadka isku dhaqaala ma aha wadamada sidaa ogtihiin. Dadna dhaqaalahooda waa fiican yahay, dhibaato haddii ku dhacdo waa soo kaba karaan. Dadka qaarna marka horeba ay liiteen, haddii dhibaato ku dhacdo waa meel hoose ay tegi doonaan, dhib weyn u geysanaa. Marka climate justice-ka dadkaas waa u hiilinaya oo wax lagu soo celiyo oo ka shaqeynaya. Sidaas si lamidana climate justice-ka wuxuu aqoonsan yahay environmental sustainability ama waxyaabaha la xiriiro environmentiga iyo dadka iyo bii'ada ay kullina isku xiran yihiin, oo haddii mid la saameeyo ecosystemka aan ku nool nahay, mid si negative loo saameeyo, negativitygaas inay mid kale saameynayso ayuu qabaa oo aaminsan yahay. Marka muhiimaddaasuu ku fadhiyaa shirka. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaah yiraahdo inay kasoo baxaan warqado tilmaamayo booska Soomaaliya ay joogto, policy brief oo baarlamaankeena iyo dowladdeena uu sheegayo waxaan u baahannahay sharciyadan in lasoo saaro, waxaana naga maqan, waxaan u baahannahay in adduunyada nooga doontiin oo noo keentiin, iyo talo guud oo dadka Soomaaliyeed maxaa lahayay hurdada ka kicinayso, u tilmaamayso in wax ka maqan yihiin dhibaatada oo climate ama isbeddelka cimilada ay Soomaaliya ku haysana ayaga sabab. Dabcan Soomaaliya iyo dadka jooga qayb baa ku leeyihiin, laakiin sababta ugu weyn ayagoo aanan lahayn haddana in dhib weyn soo gaaro, dhibkaasuna ay tahay dadka geysto inay la xisaabtamaan oo ay yidhaahdaan waxbaa noo oo niiga kiin maqan haddii la yidhahdo. Marka dooda noocaasa shirki inuu uu hagi doono, albaab u furi doono rajeyna haddii la yidhaahdo. Cilmi baarayaal aad iyo aad hawshan u fahamsan oo Oo shaqo adag kasoo qabtay waa fadhiyaan. Waxaan rajeynayaa in ayagana waxa ay soo saareen aan si fiican u wada dhageysano oo u dhuuxno, insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin. Shirka waxaan u rajeynayaa guul dadka soo qaban qaabiyo oo dhan iyo hay-adaha taabageliyey oo ay halkaas ka muuqdaan oo aan wada tiri karin dhammaantood. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.